Madax dhaqameedkii baa la hirgeliyey, lacagaa la keenay, beelii baa hub la gelinayaa. Markaa xataa labadii raas ee walaalaha baa isku dilaya meesha oo macdantii isku dilaya. Marka halkan waxaan soo jeedin lahay dagaaladan inagu socday macdantii iyo buuraha ay leeyahay salka ku hayaa in xeerkaa la joojiyo. Innakiiba markaa macdanteenna hadday dil iyo dhiig inoo horseeda ka war, nacayb iyo walaalnimada hadday nagaga baabada ka warma. Marka waxaan soo jeedinaynaa iminka kasoo qaad haddii dadka o dhan la wada siiyo block block, soono soono la siiyo, macdantaa ka baadho, oo nin walba block la siiyo, block la siiyo, oo nin wada block aynu la wada haysto, nin walba block haysto. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Axmed Cabdi, waxaan jeclaa inaan ka yar hadlo xeerkan macdanta ee ah beeluhan isku dilayaan ee dhowr meelood ka dhacay xasaradiisu. Ayaanan waxaan ereyga ka odhanaya waxa weeyaan, dee hantida qaranka saddex meelood bay u qaybsantaa waaweyn. Hantida qaranka saddex meelood waaweyn noqota waa la wada leeyahay. Hantida qaranka dhulka hoostiisa ku jirta, hantida qaranka ee badda ku jirta, hantida qaranka ee hawada ah, intaba waa hanti la wada leeyahay. Marka waxa weeyaan taa markaa cid haddii gaar u gasho waxay noqonaysaa dhibaatadeeda hadda cidinama yeelan kartaba. Shuruucyaheennii maaliyadda xataa dalkii Soomaaliya la isku jirnay ilaa keenan maaliyadda intuba hantida qaranka u tilmaamayaan, hantida maguuraanka maguurtada ah. Xeerkan laakiin macdanta waa suuragal in lagu daro iyo ama xeerarka maalgashiga in lagu daro xeerar ama maslaxadda qaranka ha loo arko ambaba guddiba xeerka la sameeya de maslaxadda qaranka unba de loo arkaya. Wax weyn haddana waxaad aragtay inuu keenay cilado keenay weeyaan. Marka xeer kastoo la sameeya nooc doona noqday waa inuu maslaxadda qofka iyo qoyska iyo deegaanka iyo beesha iyo dalka cid walba waa inuu maslaxaddeeda oo sameeya oon meelina hurgumad tirsan. Hantida qaranka la sii wada leeyahayna kaba sii daranba. Marka halkan waxaan ka soo jeedinaya waxa weeyaan xeerkaa macdanta haddii la doonaya dee dad maalgashadaan ama dad shirkadiyo aqoon waynu u baahannahay, dadkeena muwaadiniintuna inay maalgashadaan waynu u baahannahay, laakiin wixii inside the story hurgume inoo keenaya, gudaheena inoo keenaya ee in lalaga daayo. Dalalkan for example Africa harooyinka amba Niger, xataa Suudaan timka dagaal ka dhacaya waa dagaal macdaneed weeye. Harooyinka waa sidaa lamid ah. Markaa deegaanadii baa la kala qaybsaday, madax dhaqameedkii baa la hirgeliyey, lacagaa la keenay, beelii baa hub la gelinayaa. Markaa xataa labadii raas ee walaalaha baa isku dilaya meesha oo macdantii isku dilaya. Marka halkan waxaan soo jeedin lahay dagaaladan inagu socday macdantii iyo buuraha ay leeyahay salka ku hayaa in xeerkaa la joojiyo oo macdantaasi, waayo macdantii haddana ribaashay keenaysa. Haddii meel dee shidaal baa ku jira, dee shidaalkii waxaa laga yaabaa inaan nin la soo bixi karna shirkad weyn dibaddaa la siiyo, laakiin meel kale dahab ku jira oo dad gaar qodan karaa. Marka kii macdanta iyo kii shidaalka dee hadhow sida wuxuu wadaagaya ribaash buu leeyahay. Marka waxoo dhan waa in hantida dowladda qaranka ay gacanta ku haysaa. Dad masaalix guudo, cid guudo la siiyo shirkada ah waa in la siiyaa. Kee la siinayana waa in la isku daraa. Nin walba deegaankiisa hadduu yidhaha macdantiisa anaa doonanayo, anaa qaadanaya, wuxuu keenayaa dee rabash buu keenaya, dilkaana wuu keenaya. Innakiiba markaa macdanteenna hadday dil iyo dhiig inoo horseeda ka war, nacayb iyo walaalnimada hadday nagaga baabada ka warma. Marka waxaan soo jeedinaynaa iminka kasoo qaad haddii dadka o dhan la wada siiyo block block, soono soono la siiyo, macdantaa ka baadho, oo nin walba block la siiyo, block la siiyo, oo nin wada block aynu la wada haysto, nin walba block haysto, oo nin walba cid u yeedho talbad ajaanibkii kale dadkii Soomaaliyana soo gelaysa oo soo kaxaysanaya dadkeen Suudaan bay soo kaxaysanaya, ajaanib baa dadkeenna waa ma nihin wadaniyaddu way nagu yartahay. Marka dowladdu waa inay xakamaysaa macdantan, dadka kale ajaanibka macdanteena soo geliyana waa naga xakameeyaa, gudaheennana waa laynaga xakameeyaa oo aynaan isku dilin. Xeerkeenna markaa macdantu waa inuu noqdaa xeer wax tari karaa qofka, beesha, deegaanka, dadka, dalka waa inuu noqdaa. Markaa iminka sidan waa ku soconno wuxuu nagu keenay rabash, waa in laiska joojiyaa macdanta dad gaara La siinayo macdantoo dhan iyo wax alla waxa khayraadkao dhan amba bad amba berri amba hawana waa inay dowladdu gacanta ku qabataa, distributionkeeda iyo cadaaladdeedana dowladdu ay lahaataa. Dee waa tanaan ka hadlayna kulmay ka dhigatay. Ujeedada aan kugu yeedhay maanta waxaa inaan kelmadda dadkayga gaadhsiiyaa, dowladdana gaadhsiino. Waxa weeyaan waxaan la isku dilaya waa waxanta. Marka waxaa dhici doonta marka dambe in halkii 2 mitir, 2 kilomitir la isku haystay inay gaadhoba 40 kilomitir ama 60 kilomitir gaadho, oo markay dambe gaadho halkaa macdan tii qumbuli duryaha laga helayaa aynu qabsanay reerkeenu halkaana. Markaa wuxuu inoo keenayaa wax innagoo dal cusubana. Teeda kale markaa waxaa yaalla imika mid kale ku daray halkaa aad ku xusuusiyaan oo shaqaale ahaan ah. Dalkeena muctaraf baa ictiraaf baa soo socda, barwaaqa inoo soo socota. Maxaa dadkee dowladda uga meel yaalla? Muwaadiniinteedu xirfad aqooneed ma lihine. Maxaa inooga meel yaalla dowladda? Maxaa inooga meel yaalla? Maxaa dadkeennii waxay noqdeen in xafiis dowladeed lagu cararo. Shaqadii hooseynu ka soo baxnay ee ahayd maaragtay private-ka ahayd oo dhan baynu ka soo baxnay, oo aynaan shaqadeedii imika laynagu haystaa dad wax garanaya ma tiidin, oo ajaanibkii ilaa baalashkiisa ilaa meeshii la qabsaday. Dowladda inoo hadhay, dowladdana waxaa laga yaabaa inay nagu soo socoto, baynu qabsan kari weyne shaqada dowladda. Xirfad kale ma hayno. Dadka markaa in xirfad loo sameeyo, dugsiyada caafimaadka, dugsiyada farsamada, dugsiyadii maaragtay electroniga, wax alla wixii farsamo xirfadeed oo dhan in la sameeyo. Talabaadna aan Hargeysa lagu koobinay, goob walba la geeyey, deegaanada la geeyey dalka, Ceerigaabo ilaa Laascaanood ilaa meel walba la geeyey iskuullada, oo dadkeennii farsamo loogu talagalo, oo shaqooyinkii barwaaqada nagu soo socotaa loo soo diyaar garoobo. Oo ajaanib baa haddii kale waxaynu gacan gelinay ictiraafkeenna iyo macdanteenna waxay noqonaysaa waxaanu faa'iidnimay noqonaysaa hadhow. Maqaad unbay hadhow noo kordhinaysaa, waxaan maqaad bii noo kordhinaya iyo marqaan iyo inaan ku jirno. Waxaan soo jeedin lahaa anugu dadka iyo mushtariga iyo shacabka iyo cid waliba ha loo diyaar garooba sidii qof waliba aqoon u sii baran lahaa iskuullada xirfadahana degdeg imika ka shacibka ha dhisto, oo dugsi farsamo gacanta ha dhisto, oo macallimiin hala soo argisto. Waddankeenna waa la maalgeliyay resource, human resourceka waa inuu ka dhiga kuwa taya leh oo shaqaysan kara, qof walba siisa u shaqaysan kara, waddankana anfacaya aanu noqono. Haddii kale waxaan noqonayna dad 5 mirir ku baabaynu noqono. Dalkan ajaanib baa naga shaqada timaadana, shirkadda ajaanibka timaada xirfad yaqaan bay doonaysa. Xirfad yaqaanka haddii laga waayana ka kalaa la qoranaya, dee Etoobiyaankaa la qoranaya, Kenyaata la qoranaya, Uganda baa la qoranaya, kii yimaada waa la qoranaya. Haddii kale waxay noqonaysaa waanu ka tegaynaa la qoranaya. Marka intay goor goor tahay, golayaasha baarlamaanka, guurtida, golaha wasiirada, madaxweynaha, baaxamistariga oo dhan, cid waliba ha laga kaco. Maxaa inooga meel yaalla barwaaqada inoogu soo socotaa? Maxaanu aan xirfad iyo aan ku shaqaysan lahayn aan kaga hortegaynaa? Waxaan leenahay markaa aad iyo aad baad maaragtay TV-giina maaragtay Hormoodaan ugu salaamaynaa sida fiican noo siisaan iyo weliba warrada shaqaalahana sida fiican gacanta noo siisaan.